Maamulo aad ogolaatid, laakiin akoonkaaga maxaa ku jira?
Hadda dhalinyarada cuslaata ku jira Master Red ilaa hadda raadinooya, ani waana gaboobi rabaa, iga daabaash.
Lugaha inaad biyo lugaha u gelisid, biyo qandaxa lugaha u gelisid, baari u noqotid, cuntada u kala babedeshid. Wallahi gabdhaha waxaan furayaa walaalahay ah inay ninkooda baari u noqdaan. Rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, haddaan amri lahaa gabar in ninkeeda ay u sujuuddo, qof ay u sujuuddo ninkeeda ha u sujuudaan dhiilaha jannada ay lugaheena ay ku jiraan. Wiilasheena Soomaaliyeed ha laga ducaysto, ha la dhiirigeliyo, gowin ha la dhaho, raaliyaha loo noqdo. Waa kaasa, saasaan dhihi lahaa. Laakiin ninka horta total miba shaarka iyo surwaalka aa la xiranaysiin, gabdhaheena Soomaaliyeed iska daaya, waxba kuma keenaysiin. Reer baa
Xagee joogtaa qurxi, xagee joogtaa?
Ani Afrikaa ku noolahay, macaan badan.
Ah, dameeshii dhaqankii adduunyada ku maanaan yaabin, maanaan yaabin.
Aniga UK yaa kasoo guura, xabiibti. Saas markaa baasaboorka usoo qaatay, midka yarka ah waa imaaday. Odagayga UK oo ka shaqeeyaa. Sidaan Africa aan maxaa la dhihi jiray, ilmahayga dugsiga iyo waxaas iyo aan ugu sasamaysto, saasay tahay, oo qur-aankii waxaas ay USA sameeyaan, saasay tahay. Ani ninkayga
Ilaahay ka cabsan, caadi wada hadalna gabdhaha raaliyoonka leba laga tagaa waa
waa ku kalsoonaa macaanto, mana rabo dirac inaan la xirto. Shaaxa iisoo kareeya ma dhahay, shaax iisoo kari, anaa iska dhalinaya, anaa ismaamulaya, aniga maba xanuunsada aniga.
Cali Saleymaan. Cali Saleymaan.
Abtiliba waxay rabtay gabadha sheego.
Aniga maba xanuunsada macaanto. Ma raba hadduu beri ka maalin iga tago inuu yiraahdo adiga maxaa naagtu way jiranayd, way ciil badnayd, saan bay ahayd, kan bay ahayd, inaan neefa.
Marka adiga maanta dhan in la kaba dabo.
Kuwaas ana Allah raaligeliyo waaye, nakastina inaan ninkayga raaligeliyo waaye. Haddaa ani baa ninkayga raaligelinin, manaa kala ii raaligelinaysoon sugayaa? Gabdhihiina Soomaaliyeed, nimanka inay hadda banaanka kusoo qaataan idinkaa ku qasbaysiine, dee idinka shaax u kariya oo ila sheekaysane oo xamaanad u xirta oo isku soo barafuuneeya oo dhuudhuumaaleysho iyo dhakac dhakac isla ciyaara. Adigu jilci, adiga ninkaaga jilci.
Dhaliyaa korbarta dhalimooyin kula dhakac dhakac sheegada la dheelaa, adigaa kula dheelaa.
Aniga jiilkii soo baxaba ku jina ahay ani. Adiga kow isku kalsoono, xabiibti. Haddaa isku kalsoon tahay, ishagaajinaysid, dhexduna ayna kuu weynayn, dhexduna ayna kuu weynayn, ninkaagu quruxdiisaa tahay, haddaa ku sheegaa.
Kalsooni maxaa Abaayo, qof isku kalsooneen adduunka maba jiro. Qof kastoo lixda lixda Ilaahay sii waa isku kalsoon yahay. Qof xoogaa
Aba xabiibti, waxaa laga yaabaa adi ninkaas inaad raaliya tahay, gabdhaha xataa dadka ka tuuroosaa waa abaayo gabdha. Adiga gabdhaha qaraarsanaa ka mid tahay oo doqonnimadaadaana iskaga dhigtay.
Waa shaqaystaa, waa xirtaa.
Banaanka iska dhigtay ninkaaga raganimadiisii lacag kalaa ku raaxaysanaysa oo anigoo kale oo aqli badan ka waranaya.
Kuwa meelaha sursurna jidka mar la'ana.
Wallaahi bilaa nin la'aan nimanku haystaa. Caqliga ku haystaa ninka jiro hadaa ku sheegaya, xabiibti. Soomaaliga adisaa ka dhigatid waaye. Adiga ninkaaga hambal hadaa u tahay, meelkaa aadayo malahan. Haada dhulkana inaad isdhigtid maahan. Ani naag iga kulul ma jirto, hadalkaygaad ka dareemi kartaa, hiidka iga soo kacaya xitaa ka dareemi kartaa. Saas xitaa ninkayga lama jajaqleeyo, wuu itixgeliyaa, wuu raaligeliyaa, adiga waxaadan ogeyn aan sameeyo. Haa, wuu dhahayaa.
Socdaan awaday. Dumar ayaad ka maqan tahay.
Abada meeqa aad xasuusan karto waxaa
Awadaa igu daran hadda.
Allah. Ninka horta wuu kaa tegay. Ninka labaad gacanta kuu soo gelaya haddaad heshid labada gacmood sheegaya hataa ku sheegaya nimas hataa ninkaagu meel soka aad meel shishe la gaarin oo meel soka la gaartine caqligaad kusoo sasabaynaya Allaha ku siiyo hataa ku sheegaya nin la'aan jirto hataa ku sheegaya. Oo meelaha oo isla hadlaya oo bidaarta gashay gabdhaha beerta nin rageed soo barbaarisay oo haliyay u ahaa ayay inta heshay waxay rabta ka samaysanaysaa.
Aniga
Wiilasheena Soomaaliya la garab galo, cuntada caanaha loo kariyo.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa ninkaa ka sheekeyn nimankaa ka
Ma joogo nin.
Kugu soo aadiyay saaxiib maasha Allah tabaaraka Allah alxamdulilah.
Guriga fiirka. Gabadhaheena Soomaaliyeed waxay noloshooda u yihiin, fiiriya, waxaa haddana daawanaysa almost 200 iyo 300 iska dheh. Okay, waxaan kuu sheegayaa injineerku waa Xaliimada. Guriga nolosha aad rabtid, guriga aad rabtid oo riyadaada soo injineerku ma dhisi karo. Mid oo ma dhisi karaa, mid cirko dhisi karaa, mid wuxuu dhisi karaa oo nooc kasta ah sida uu ay u dhisi karo injineerka. Xaliima, Ilaahay wuxuuna siiyey inaa injineerka nahay ninkeena annagaa suuqaba ka dhigan karno. Hooyadiisii kusoo tiri tacabeeshay wuxuu uu ku qorin ayuu adiga ku qoraya, wuxuuna uu biil uuna siinin ayadoo wax yaroo farka xisaabsan uu siinayaaye, mid aan cadad lahayn buu adiga ku siinayaa.
Xasuus markaan nin dhinto ooynaa nin maa meel kasoo taagan yahay.
Ama adigana waxaad soo taagnaane nolosha waxay dhamaanaysaa.
Guriga.
Adaaba injineerkiya, adiga maxaad gashaa? Adaa injineerkiya, adaa hagaajin kartid ninka, adaa nolosha ku dhigi kartid, adaa dhigi kartid, booska aad geysiduu ninkaan uu gaarsiisay hadda kuu sheegaya. Adiga adduunka doona hadda uu waxaan kuu sheegayaa Xaliimo, nolosha waxay kugu dhamaanaysaa, hadda kuu sheegaya, nolosha waxay kugu dhamaanaysaa adigoo habeerigii ay hooyadii soo korisayna aabayaashii jarbaraha oo
Horta abtiisaan raba inaan salaamada Abtiliibaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Taageeradaada ku jira koo markaa social media ku soo gashay inaan qosli jirka dadka kaa qosli karo kaa qosli jira ku jira, ma fahamtid? Maxaa
Liibano, Liibano, may maqlaysaa? Inaad gabdho hal mar isuga. Liibano, may maqlaysaa? Hal su'aalaa ku weydiinaya, legend, hal su'aalaa ku weydiinaya. Liibano, maadaama aad khabiir tahay, wax badanna og tahay, waxaa ku weydiinayaa, haddaad maanta ku dhaho gabar Soomaaliyeed, dooq baa leedahay, soo maaha? Gabar maxaa ku xulan lahayd? Maxaa ku xulan lahayd? Waa la kala dooq duwan yahay, laakiin adigu maadaama khabiiraa tahay, waxaa laga yaabaa wax badan inaad nagu soo kordhiso oo aanan ogeyn. Waxaa loo kala cilmi badan yahay, mogtahay? Maxaa ku dooran lahayd gabdhuhu markaasi? Waxa weye mataqaanaa dooqaaga markaa sheegto ama gabar waxaa ku xiran lahayd, waxaa laga yaabaa inay meeshaanba ay ku dhex jirto, iyaguna wax ku darsadaan. Bal noo sheeg, aniguna waa kaa faa'iidaya, mogti.
Horta niyow, gabdhaha Soomaaliyeed waa tii Ilaahay horta qalbigeeda kuu qaboojiyey markan. Gabdhaha wan wanaagsan reer gooni horta kamaysa dhalan ee waa qofka adiga nolosha kula qaybsanaya dee suu yahay markan. Laakiin waxaa jira dee dadka ee iskaga kaftamaan sii jeedka iyo soo jeedka, sii jeedka iyo soo jeedkaba Ilaahay majartan iyo Habargidir ha ka dhigo. Waxa dadka iskaga kaftamaan waana wax jira, laakiin qofka kugu soo aadaya ay ku xiran tahay, ma fahamta? Ma fahamta waxaan ku dhahay?
Ha, Liibaan, aad baa ku fahmay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, si qurux badan, aad iyo aad, aad baa ku fahmay.
Sii jeedka, sii jeedka iyo soo
Laakiin yow, dadka qaar waxbay tilmaamaan, waxaa la dhahaa gabar gaanjima ah, gabar waxa weye dhanka nadaafadda ku fiican, gabar dhanka sariirta ku fiican, gabar waxa weye mataqaanaa qalbi fiican.
Yaa fiiri.
Garaysaa?
Hadalka waa kuu dhameeyey.
Nin wax bartay, nin wax bartay, hal midaan kuu sheegayaa. Waxaad ku dadaashaa, aniga oo talo iga ah, gabar aqli badan inaad guursatid. Haddaa kuu sheegayaa, naag aqli badan.
Aniga caqli badan,
Moor
walaal, caqli badan.
Gabar aqli badan haddaa kuu sheegaya, noloshaaday fahmaysaa, wax haddaad u sheegtid way fahmaysaa, haddaa xataa ka gambanaysid oo ay been kugu qabato way ku cafinaysaa. Haddaa kuu sheegaya, gabar qurux badanna guurso, gabadha quruxda badan moor ay
Horey usii gal, horey usii gal, horey usii gal.
Yahay.
Liibaan waa
Horey usii gal, horey usii gal meesha.
Okay, waa mahadsantahay. Dhegeyso, horta gabadha halkan ka hadlaysaa, ina adeer, horta nin aan laba nin aan libin lahayn baa siisay. Horta adigu dhaqanku wuu kuu kubahdilay ragga Soomaaliyeed, ragga maanta ugu liita adduunka waaye. Hadday madax noqotona waa aragtay. Naa ninka gurigiisa iyo ilmihiisa dhaqan waaye. Naayaa 95% naayaa ragga dhaqanka Soomaaliyeed dumarkaa shaqada la saaray. Naayaa markaad dhehaysin ragga saaha loo sameeyo, adiga diintu maxay ku dhahday? Diintu way ku sharaftay. Xitaa waxaa la dhahay naayaa naaska caanaha lacag ninka ha kugu siiyo. Adiguna habeen iyo dhaqanka waxaad aaminsantay ilaa ay maanta waxaad ku haysay gabaray waxaan samee ninka waxaa u samee. Naa hal kelmad ma tiraahda, war hoy nin ragow, ilmahaaga iskuulka geyso, waryaa nin ragow waxaan samayso, waryaa nin ragow. Nayaa adduunka maanta jooga raggeena xitaa kuwa madaxda ayaga ugu hooseeya. Waayo maxaa kale markay gabadha haddaa ay tiraahda Obama nin adag, waxaa la dhahay nin adduunka hormara, naag adag baa ka dambaysa. Laakiin adiga waxaa lagu dhahay caruur cagaweyn baa laguma dhegeysto. Nayaa xitaa maanta xitaa dhimata dumarka Soomaaliyeed nayaa waa dulmanta. Dhalinyarada Soomaaliyeedna ilaa intuu footu ka gaaraya wiilka Soomaaliya hadalkiisa lama dhegeysto. Waxaa tirahday ragga waa loo ficnaadaa. Naa maxaad ragga loogu ficnaadaa? Gabadhii meeda? Naa ragga Soomaaliyeed markuu habeenku dhasho waxaa fiiriyaa, xitaa fiiriya habeenka markuu dhasho hooyadiis baa naaska siinaysa, markuu soo weynaado walaashiisa waa ku dhaqaysa, markuu guriga umaadana waa nin cunto raadis iyo hooyo raadis ah. Waa inaa shaqadu 50-50 noqotaa maanta qiyaame. Nayaa ragga Soomaaliyeed waxaa lagu wada cadaabaya ilmaha, waayo Ilaahay subxaana watacaala maanta qiyaame wuxuu weydiinayaa ninka ilmihii iskuulka ma geysa, waxbarashada ka waran, waxaan.
Ka waran yaa maanta shaqada runta haya? Annagaa hayna. Naa ma waxaad iska indha adaygaaga meesha la soo fadhiisatay? Naa ha laisku fiicnaado waa lays dhahaa. War guriga diinta lagu dhaqo waa lays dhahaa. War ninkee naagta ilmihiina dhaqda waa la dhahaa. War gabadhaada u roono waa la dhahaa. War markii uurka leeda u roono. Laakiin shaqadii iyo culayskii waxaa saartay naagtii. Naa adigu marka maxaa tahay? Ilaa ninka Soomaaliyeed wuu soo kaca, wuu baxa, qurbaan. Naa waxa maanta jiitamaya, naa waxa ilmaheena xabsiyada ku jira. Naa weli ma aragtay nin Soomaali intuu meel soo istaaga ooynaya oo dhahay ilmahayga waa iga xiran? Laakiin hooyaan aragnaa. Naa meeday damiirkii? Naa waxa maanta la burbursana wadankeenu saan uu leeyahay waa adiga iyo caqli xumada iyo ragga Soomaaliyeed waxay ku dhaqmayaan. Na haddii dalkeena noqotona maanta wakaasaa dalkeena, dalalka adduunka rag baa dhista oo rag baa ilmahoodii dhaqda. Wakaasa waan ka maxaa ka dayactiranahay. Haye, tii guriga kuu soo hartay, ilmaheena waa wada single mother. Caruurteena depression wuxuu ugu dhacaa because wiilka galaaska la fadhiya aabiisa kubadda la ciyaara, keeni lama ciyaaro. Naa markaad dhehaysin ninku ma xoole ma dahab la daawadaa, markaad dhehaysin gogasha ha loo sameeyo, cuntadii ha loo kariyo. Na aniga markaa guriga umaaday, diinta waxay bartay, xitaa diinta waxay ka hadlaysaa guriga shaqadu inay 50-50 naagta dumarka ay tahay. Adigu waxaa bas ay ninku mas-uul ka tahay waa sariirtaas. Sariirtaas haddaa noo ku tiraada, waxaa kugu soo degaysa malaa'igtu way ku nacladaysa ilaa subax inta laga gaarayo. Laakiin inaa weel u dhaqinin, walaala qurax ay dhegayso, dhaqankii waa laga tegay, adduunyada xumeed waa laga tegay. Maanta wiilka iyo gabadha yaroo is aroosay waa inaa ku tiraahdaa, waryaahay, adiguna reerkaaga dhaqo. Waa inaa wiilasha yaryar ood guriga ku haystaan cuntada si xitaa wiilasha Soomaali single markay noqdaan, naayaha gurigooda wuu uraa, xitaa sidii laskaga hagaajiya ma yaqaanaan. Jidka wuxuu marayaa asagoo jajaban oo shaatigiisii feereysna. Naayaha ragga maanta dunida markaa soo galan, raggu waa wada profesoro, keena waxay wadaan tagsiile. Waayo, caqliga ka maqan waa aniga caqligayga. Nayaa maskaxda waa aniga, xooguna waa asaga. Hadduu ninka naagtiisa dhegaysan lahaa, maanta wiilasheena nayaa bus driver ma noqon lahayn. Nayaa hadday maanta madaxdeenu dumarkooda dhegaysan lahayn, maanta ragga wadankooda ma gadan lahayn. Marka quraxay maanta sharaf 30kii sano ugu dambeeya nina naaya dhulka wuu duminaya, naagna nayaa way dhisaysa. Anagaa dhulkii dhisnay, anagaa hooyooyinka ilaalinay, anagaa wixii kala
Muud kale waa
Horta sugdaa dhamayso.
Muud gal, muud gal, wallaahi muud gal.
Sugdaa dhamaystay qaali, maxay tahay hiidku?
Anna waan ku siinaya markaa.
Isku maraa la hadlayaa, isku maraa la hadlaa.
Soo dhiga meesha, waa lasku soo dhigaaye.
Dhagayso, dhagayso, adiga xoogaha ku siiyey, anigana xoogaha isii. Muud gal markaad tahayna waan galayaa de. Maanta dhankiisa 4 4 4. Dhagayso, waxaan kuu sheegayaa, waan kugu aamusin karaa, anaa kaa cod dheer. Adigoo hadlaysid kaliya basaa lacagta aan hal aan la maqli karaa, waa kugu aamusin karaa, laakiin waxaa kuu rab inaa muud geshid. Aniga waa kaa cod dheerahay. Marka u horeysa inaa muud geshid, abtiliido maanta muud geli, muud geli, muud gal. Cabaaraan hadlaysaa, ana cabaaraan hadlayaa. Muud gal, inaa muud geshid allaha kugu duwo. Hadda hadalkaaga dhan waa aamusin karaa, waxaad sheegaysid lama maqlaayo. Aniga waa ku aamusin karaa, waa kaa cod dheerahay, hataa kuu sheegaa, laakiin inaa muud geshid dantaa kugu kalifaysa. Waxaan kuu sheegayaa inaa muud geshid. Aniga maanta dhan xoogaha jaanis waa ku siiyey, waa ku socotay. Aan kaaga jawaabo. Waxaan kuu sheegayaa inaa muud geshid waaye. La jecleeyay. Waxaan kuu sheegaa horta, ani naag kuma dhahaayo. Naaya, naaya, naaya baad dhehaysay. Naagta ka dhex ninkina kuma dhihi karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa, hataa kuu sheegayaa, naaya dhegayso, aniga ma dhahaayo gabar Soomaaliyeed, ma dhahaayo ninkaaga ha kuu hagaajiyo guriga. Naaya, ninkayga waa inuu ii soo shaqeeyaa. Naaya, anaa uukina ii karinin, aniga ayaa canjeelada ii dirin. Sidee aniga nin Soomaaliyeed aan dhahayaa nimanka gabdhihi caawiya? Naaya, aniga ka keensa aniga ninkayga, naaya wuu ii bartaa. Markuu ishayda uu ka fahmo inaan xanuunsanahay ayuu ninkayga i caawiya. Hataa kuu sheegaya, uu mishaari ii kariyaa, uu shaax ii kariyaa, ayuu garabka ii raariciyaa. Haddaan kuu sheegayaa, wiilasheena Soomaaliyeed waxa nolosha ka riday oo bidaarta geliyey oo nolosha luus ka dhigay, ayagoo hooyadiisa kusoo tiiriya tacabeeshay oo jaamiciyaal ka soo saartay, gabar Soomaaliyeed Xaliima, Xaliima Luga, Xaliima Luga, Luga Facshar maal dhahaa mise Luga Tuxley ya, ayaa waxay dhahaysaa ii samee, ii samee. Naa waxaan ku dhahay neefka caanaha aniga xasaare kuma lihin, caawiyo bariiska dabadal. Naayaa, markaan cunug dhashid, aniga hadda 15 oo almost 15 years reer waa leeyahay. Naayaa, cunugayga markuu 4 sano gaaraa hal xaba tuuraa. Naayaa, markuu 4 sano ka kala gaaraa hal xaba tuuraa. Naayaa, kaala balama inaad sidii quraanshadii turbixisid. Waxaan kuu sheegayaa inaad isdhegaysana way fiican tahay. Waxaan kuu sheegaa inaad isdhegaysana way fiican tahay. Adiga waxa aad u hagaajisid, aad u samaysid ninkaaga, waxa aad u samaysid bas ayuu kugu tixgelinayaa. Naayaa, ninka Soomaaliyeed boqolle Ilaahay wuxuu uga dhigay garashadiisaa badan. Naayaa, asaga muhiimadiisa waxaa waaye inaad adiga qurux badan tahay. Haddaa kuu sheegaya, markaad ninka Soomaaliyeed aa u naxariisatid ayuu kuu naxariisanayaa. Xaliimoy, gabdhaha qadkaa ka ridin, gamaadaradii batay gabdhaha. Adiga ruyigaaga in lagu socdo ma ahan. Naayaa, hadalkaaga waa la dhegaysanaa. Naayaa, marka aad mooraa kor isku soo kicisid, hadalkaaga waa la dhegaysanayaa. Naayaa, markaad wax biyo kulul ugu ridid, naayaa, adiga wuxuu kuugu ridayaa baraf. Naayaa, marka aad asaga shaarkiisa aanad la xiranin, aad tirahdid kontoley ka dambaysa oo ninkeeda halyey uu yahay oo kib gaban aad tirahdid, naayaa, asagana saxaabaduu kugu qabanayaa. Naayaa, wuu kuu qubaynayaa. Naayaa, marka aad ninka aad u hagaajisid, aad tirahdid, "Aboobo, maxaa kuu daran? Maxaa kuu macaan? Maxaa kuu sameeyaa?" Kib gowingaalo nin halyey hantiyey markaad tirahdid, wuu kuu naxariisanayaa. Naayaa, wuu kuu naxariisanayaa. Haddaa kuu sheegayaa, marka aad guriga imaadid, waxaa ila sameeyo, kan ha ila sameeyo. Waa inaad gogosha ka soo baxdid, waa inaad qubayskaada ka soo baxdid, waa isaga inaad usii qubaysid, waa inaad caano u diyaarisid, waa inaad beyga dhahdid, waa inaad shaatiga u feeraysid, waa inaad cuntada afka ugu gurtid, waa inaad shimisid. Furniinka waa yaraanayaa, laakiin ninka
Waa ninka naagtiisa u naxariista. Ninka ragga naaya waa ninka ilmihiisa iyo reerkiisa iyo dadkiisa naaya kor u qaada. Ninka waxaa la dhahay ninka dadka u talin kara waa ninka gurigiisa naayaa gurigiisa la fiirshay suu yahay. Laakiin adigu shaqaalaa tahay ilaa iyo maanta hal
Haddaa kuu sheegaya, muhiimadda waxaa waaye ninkaaga inaad u Muhiimadda waxaa waaye inaa ninkaaga
ii keenaa. Bini'aadanba kama dhiginin, kibir baad ka dhirisay. Ilaa iyo maanta naaya hal mar xitaa maada dhihinin anigu horta nafteeda naa gurigii baa ka shaqayso oo ninkii baa ka shaqayso oo carruurtii baa ka shaqayso. Ilaa iyo hal mar maada dhihin ninka dahab buu iisoo gada, ninkayga waxbuu ii samey. Naa ninku waa bini'aadan kaa xoog badan. Ilmaha nimanka Soomaaliya waxayse jecel ugu haynin naagtaan oo kale waay. Ilmihii baa laga ilaalinaya, waa kuwa dhaha qayladaa laga ilaaliya. Naa ilmaha asagaa ninku dhalay. Naa jaceylku lagu sheegay waxay ka timaadaa shaqada ilmaha. Naaya ilmahaagi naaya waa wada oynayaan, ninkana waxaad ka dhigta xayawaan. Naaya ninka wanaagsan oo kartida naaya waa ninka gurigiisa ilmihiisa ka soo baxa.
Toban baaldiyo injiya iyo 10 baaldiyo saaca
Habeen maalin waa naag shaqaale, waa naag u
Naayaa kala kortay, naayaa gaalada waxay dabadooda iskugu joogaan wiilasha aad sheegaysid oo la ciyaarayo way kala korisay, caloosheeda way ka fikirtay,
Ninka
boqolka telefoon aad ku hadlaysaa bababababa in fiiri ilmihii adduunka, ilmo Soomaaliyeed ka fikirtay waad ilmihii turruxinaysaa in lagu yiri gaala badato islaamkiyaa lagu dhigay, waad ilmihii turruxinaysaa.
Naa waxaa adduunka ka taha male. Annagaa rag noo masilci, ragga jikadayna la gelayaan, ragnimadaan baraynaa, adduunkaa baraynaa.
No, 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 nin jikada uguma talagelin, nin jikada uguma talagelin. Adigaa cuntada usoo karinaysid, adaa afka ugu guraysid, adaa cunugaaga karsanaysid, adaa sariirta hagaajisanaysid, adaa lugaha biyo kulul ugu dhex ridaysid, adigaa dhehaysid keep going, adaa shaarka u feereynaysid, adigaa markuu soo noqdo telefoonka daba diraysid, maxaa shaqadii ma naga tagtay, maxaa ma soo noqdad noqotay, maxaan kuma imaanaysaa, waa kuu maxaan alxamdulilah ilaahigii nabadii uu kaa soo celiyey, alxamdulilah. Waa inaad tirahdid doqonow hoy dhagayso. Haddaa kuu sheegaya, doqono hortiisa waa la joogaa. Haddaa kuu sheegaa, ninka aad ka dirtay Xaliimo kalaa ku raaxaysanayso caqli badan. Haddaa kuu sheegaya, ninka aad lugadaas waxa ma samaynaayo. Waxaan kuu sheegayaa, kulli waa la caruursaday, adduunyada doonaa lagu jiraa, adoo madaxaagi qalalay, mamariga kaaga baxay.
Anaa
Wiilasha Soomaaliya.
Maadan
Inaysan nolosha uuna jirin yaa gaal iyo islaamba.
Laakiin naagaha, naagta ninkeeda guriga ku haysta oo kartida oo guriga iyo ilmaheeda kornaya heerka gaaraan waa ninkii naagta isla shaqeeya, waa ninka jikada ilmihiisa. Wallaahi Soomaaliya naagaha iyadoo kalaa wada single mother geesahay ka ooyaan, laakiin reerka wanaagsan iyo guriga reerka heerka gaara waa guriga gabadhu ay xukunto, ay ninka ku tiraado orodoo shaqo ii tag oo orodoo jaamacad gal, markuu ka yimi orodoo ilmaha iskuulka kasoo kaxee, ilmahaaga football la ciyaar, anigu break baan leeyahay, aniga ismaasaan naayaa naagtaas aragtiya.
Ilmihii waa durruxisay.
Laakiin
Gaalada fiiri, ilmaha way kala korsataa. Adiga yaa walaalkay markaad
Goormaa kugu timaysa adiga Ilmaha adigu maada dhalin, shaqaalanimadan iska jooji walaal, orodoo.
Shaqaalinimada ninkayga
Dhalinyarada soo koraysa waxaa uma sheegaysa gabdhihii Soomaalida, waxaa nacsiisay nimankii Soomaalida shaqaale ma rabto.
Aniga ninkayga noqdo hagaajiyo, haddaan ku bahdilmaayo weligeed aan ku bahdilma, haddaa kuu sheegayaa.
Naaya, wax ma kuu sheega? Adigu anaa xaquuqdaada kuu doonaya ilaa iyo maanta hal mar xitaa ismaada dhihin.
Aniga waxaa naartaad ii hogaaminaysaa, naartaad ii hogaaminaysaa. Dhagayso, hey, anaa ninkayga raaliyeyna waxay asagana dhul buu ii noqonaya, asna raaliyo, anaa raaliyo ah. Dhagayso, anoo raaliyo ah, asagana dhulkuu ii noqonaya, aniga asagana cirkuu ii noqonaya, ana dhulka u noqonaya. Xaquuqdayda ii doon kuma dhihin xabiibti oo nin la'aanta ku haysa iyo keligaaga sariirta aad habeenkii sidii xasaasiyada cuncunaysid. Waxaan ku dhihi lahaa wiilasheena Soomaaliyeed wax ka wanaagsan oo guurso oo nin halyayaan hantiyeyde, haddaa kuu sheegayaa.
La galo naaya.
Lama ilama gelayo, maba ii hawaysan karaba nin jikada ani cunto iisoo kariyo. Foormaaleed ani cunto la ima soo karinin, foormaaleed cunto la ima soo karinin. Inuu ka deg tag away ii keena maahane, lagama yaabo inuu iisoo kariyo. Ninkayga uma baahni inuu jiko ii galo. Ninkayga waa inuu shaqada banaanka iyo shaqada sariirta, labadaas ayaanu rabaa, iyo farxadda nin loo maaleeshay.
Because videoga haddaan fiirsan subscribe waxaa rabaa.
Maya.
Anteen.
Soomaaliya joogta dhanba waxaa dhan walaa isku fuuqsatay, taasoo hadalkan oo dhanba ku fuuqsatay. Gabdhaha wiilasheena ha ku dirin, haddaa kuu sheegaya.
Adiga naagta cuntada kuu karisa oo naagta oo habeen imaan aan guursanayna, maxaad ku awoodaysaa? Adigu jikada aad ku jirta ninkaa kuuma habboon.
Ninkaagana si wanaagsan ayaa kuula dhaqmi kartaa, ninkaagana si wanaagsan waxaad ii samaysaa, ninkaagu kuu samaynaya, haddaa kuu sheegaya.
Wada naagaha quruxleesu uga
No, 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 telefoonkiisa asagoon baarin ayaa telefoonkiisa banaanka markaa dhigo maba iga xiran kara. Maxaa dhihi jiray, password anaa ninkayga ka saaranayo. Passwordka hadduu ku xirto anaa ka saaranaya. Anigaa waxaa dhahaayo, "Baby, telefoonka maxaa aad telefoonkiisa maxaa ugu mashquule? Cuntada u kari, asaa kuu furaaye." Naagta kuu soo nacayaa naagii, haddaa kuu sheegaya.
Arki lahayd.
Nahoy, dhagayso, naayaa, naagta kula maxaa kaa galay? Naagta banaanka kula soo kulmaya waa maxay? Naayaa, maxaa shimbirtii duubta halkaa ka taga dhulka kuu soo curaadaayo waa adiga. Doqonay, ha isla dilin, haddaa kuu sheegaya. Cayayaanka meelahaas uu ku soo buufiyey hadda indhahaa dabada raacin ee taadaa lagu raacsiiyey. Waa inaad ilmaha dharka ka bedeshaa, waa inaad ninkaaga cuntada u karisaa, waa inaad gogosha u hagaajisaa, waa inaad baby dhahdaa, waa inaad iridda uga hortagtaa, waa inaad ninkaaga ka gawi dhahdaa, waa inaad ninkaaga wanaajisataa. Gabdhaha Soomaaliyeed saas abaayo u hagaaji, haddaa kuu sheegaya. Waxaan kuu doonaya cuntada ii karinaya jikada. Naaya, markuu asaga gurigooda waxaa hooyada joogay, walaashiisaa usoo karin jirtay, hooyadiisaa jikada u geli kartay. Adiga wuxuu ku soo guursaday inuu cuntada kuu kariyo. Naayaa, muxuu reerka ninka uu hagaajisanayaa, uu mustaqbal u samaysanayaa? Naayaa, waa inuu qurxoonaado, waa inuu naagtiisa guriga u joogto, waa inuu kaarkiisa mara ka tilmaamsanaado, waa inay kabihiisa u baarashaysan yihiin, waa inay cuntada u diyaarsan tahay, waa inuu qubayska u diyaarsan yahay hadduu guriga shaawer lahayn, waa inuu loo soo qubeeyaa, weliba qubays loogu sii daraa, waa ina cunto sare la siiyaa. Guriga markuu hooyadiis joogay, walaashiisaa u hagaajin jirtay, hooyadiisaa u hagaajin jirtay. Sabab marka sababaad ugu shaqaysanaysid? Naayaa, nimankeeni maskaxdaad ka guumaysateen. Runaan idiin sheegayaa, runaan idiin sheegayaa, wiilasheena Soomaaliyeed haddaan kuu sheegayaa, 50-50 wax la dhahayo ma jirto. Ninkaaga naayaa u sujuud, ninkaaga naayaa. Ilaahay wuxuu yiri, maxaa rasuulkan wuxuu yiri, qof haddii loo sujuudaayo Ilaahay mooye qof kale looma sujuudi karee. Wuxuu dhahay rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam, nimankiina u sujuudaan dhihi lahaa. Naayaa, waxaan dhihi lahaa, nimankiina humble u noqda. Naayaa, Ilaahay unbaa loo sujuudaayo, nimankiina humble u noqda. Naayaa, nimankiina humble u noqda. Naayaa, markaa dhul u noqotiin noqonaya, waa qoraxdooyinka dadaya. Naayaa, haddaad dhul u noqotiinna, naayaa hoy, cirkuu ii noqonaya. Haddaad cir u noqotiinna, dhulkii aad ku soconaysuu kuu noqonaya ood qoraxda ka xigsatid. Naa, waxaan kuu sheegayaa, caawiya casar iska daba dhadhal, mishini gashay mishini baxday looma baahno. Gabadhay, waxaan ku dhihi lahaa gabdhaha.
Ma fahamtay? Waayo ninkii kululeysa haysta waa anfac.
Soomaali maaragta. Saa ku
Noqo haddaan haysanina raadso. Wiilasheena Soomaaliyeed ceeb malaha, waa niman wanaagsan. Waxaan ku dhihi lahaa si wanaagsan reerkaaga u dhaqo. Naooy, furniinka wuxuu u batay nimankii aan shaarka la gashanaynaa. Naa inaan shaarka kala aan iskala siibno waaye, naa inaan surwaalka iskala siibno waaye. Naa telefoonkiisa maxaa ugu mashquulsan tahay? Naayaa nolol caawiye berri waxaad dhashid iyo misaasadooda iyo caanahooda iyo bambarka iyo cuntadaada iyo dircaagiiba ayuu ku mashquulsan yahay. Naayaa ha iska dhaadhicini, naayaa inay naag adigu kaa qurxoon inay jirto. Naayaa ha iska dhaadhicini naag inay kaa fiican ninkaagu ula kulmayo.